Waxa weeye horta marka hore niyow, annagu Cabdiraxmaan meella kaga hadhi mayno, waanu codaynaynaa, waanu ololeynaynaa, naf iyo maalba waanu raacinaynaa. Annagoo bartan joognaan ololeynaa, annagoo jiifnaan ololeynayna, annagoo hurudnaan ololeynaa. Laakiin qof laga kari laayahay orodoo aniga haydul fadhiine, ila markhaati ma tihiide. Dhulka marka la kala iibsado, dad laba qof iyo saddex qof halkanoo markhaatiyaa soo fadhiista, ila markhaati ma tihiide. Xusbiga wax ku soo kordhiyo, orodoo kaambay sameeyo, dadkaaga dhex galo, shirar qabo, reerkaaga ka dhex muuqo. Lama ogola, lama ogola. Qof allaala qofkii shaarkiisu cadayna waxaa weeye kan maaragta ah Yuunus Xasan Cabdi Khayre waa ciidanka u keenay xusbiga. Meeshay naga qabsanayaan cidhibteeday, gurintirkeeday. Waxaa weeye annaga artaasi noogu badisa, annaga taa ayay noogu badisa taa laftigeeda. Waxaa weeye in xusbiga u ololeeyaan nahay, in kaambeegyada ragga ugu sarreeyaan nahay, in ragga afka ku difaacaan nahay, in wacdigelinta ku qoran baan nahay. Hargeysanu tagnay maanta dhaweyto, noomaad yeedhin, kaadh lamaad siin. Waxaa weeye cidda la qaabilaysay ee noo yeedhay waa rag qurbaha jooga ilaa tag isbaaysiga xafladda ee qarshiyadda noo soo diraysay. Markaan Hargeysa nimi, hawshaad xaq u lahayd baad qabsan weyday. Waan kula soo hadalnay, war xaggaanu kugu nimaadnaa? Kuwii xusbiga reeryonis ku matalayow, xaggaanu kugu nimaadnaa? Waad noo dhagolaysa, hudheelkaanu kugu nimi. Dad aan munaasib hayno hudheelada u karinaysa. Annaga waxaad tii cidhibta ku qabo, xaasido waa ciidan yooniso, laakiin way noogu badisay. Ururkii kale aan isaguna u ololeyn jiray ila usbaayis kuwaas kumide ayaa la kaxeeyey, hudheelo waa wada geeyey, lacag nooc walba loo dhiibay. Haye, dadka markaa ma waxbaad xusbigan urur xusbigan Waddani nimanka reeryoonisee joogow ee waxaan ku yidhi loo igmaday inay reerka iyo qaranka keenaanow, ma waxaad xusbiga u timaadeen inankii dhaqdhaqaaqayo firfircoon iyo inankii shaarkiisu caddiyey iyo inankii wacdigelinta ku wanaagsan iyo inankii waxaas tirahdee? Waxaan ku yidhi waxaas tirahdee ninkan waxbuu kala dhaqaajin karayaaba. Cilibta ragga qaar baa saydhi lagu sheegay, waa saydhi, waa askar, waa hebel kale, waa xaasnimo kale. Waxaa weeye maanta Ilaahay ma ku kashfay gobolladaadii dadkanu codaynayay ee ka hor yimi ee waxaa kusaa ololeynaya ee Kulmiye ololeynaya ee mashxaladaya waa dadkaagii, waa dadkii lagu igmaday. Dadka dhexgal baa lagugu yidhi, soo dhaweey baa lagugu yidhi, gacmaha soo qabsaa lagugu yidhi. Hal qofoo xusbiga ka taga waxaan ku yidhi danuguma jirto. Ma cunsuriyada baa lagu yidhi oo guritur ku noqo. Inama ka fiican oo ka wacdigelin wanaagsan oo ka hadal yaqaansan oo ka reer magaalsan ayaa xusbiga afkaa ka jooga. Cabdisalaam baa ka mid ah, Jamaal baa ka mid ah, Cabdiweligii waxaan kuri ka galay markii ay jaanjaameene dhinac walba kaga yimaada ka cararay baa ka mid ah. Waxa weeye 200 oo inan baa dusha laga keenay oo inan qurbaha jooga oo Yunus Xasan Cabdi Khayre wallahi xusbiga keeno, bilaahi keeno, tallaahi keeno, maal iyo lacag saa ugu bixi. Kowdhe 200 ee inan ee waxaan ku inanba inuu ka dhaqaaqaya iyo inanba inuu ka reer magaalsanaaba nimankaasaa la weydiinaya oo jaanjaamaya. Qaar kaloo ay wataan oo reer miyo meelay ka hadlaan iyo meelay joogaan midna aan oqono, maxaan cunaa, maxaan cunaa bay wataan. Ma doonaya wax dhaqdhaqaaqaya, cid shaarkeedu caddahay, cid reer magaala, cid gawaadhi wanaagsan qurux badan wadata, cid Xirsi la hadli karta, cid la hadli karta Cabdiraxmaan la hadli karta ma rabaan. Xirsina waxay ka dhigtay reeryooli soo dhaafi maayo kuwa. Xirsi intaasay ka dhigtay. Wallahi Xirsi waa laga tegaya. Waayo nimankan niman reeryooli saran kara maaha. Run baan kuu sheegaya, niman afiishaarina maaha, niman reer magaala maaha, niman dabeecadle maaha, niman deeqle maaha, niman diriirle maaha, niman waxaan kuri reerka kasban karaa maaha. Run baa lagu wada hadlaya. Aday ku dul fadhiyaan marba halka haddaad Hargeysa fadhida aday ku dul fadhiya, haddaad Burco fadhida aday ku dul fadhiyaan. Markaa reer Yoonis, reer Yoonis ma adiga meelay adiga ku dul fadhiyaan ba wayna gobollada reer Yoonis leeyahay tagaan.
Waa inay wacdigelin ka sameeyaan, waa inay sharar qabtaan, waa inay reerka kasbadaan, waa inay Burcashar ku qabtaan, waa inay Hargeysa ku qabtaan, waa inay Berbera ku qabtaan. Maba samayn karayaan, malahe, maba samayn karayaan, maba samayn karayaan intaas. Maxaa markaa muxuu xusbi ku soo kordhinaya? Waar kilibkani shaargareeyo, fogey ilmaha lugash fogeeyo, shaargareeya. Muxuu ku soo kordhinaya? Maleeshiya muxuu ku soo kordhinaya? Ina Warsame Guray baa maanta Caynaba kaga awood bateen. Ina Warsame Guray oo Cali Maxamed gudihiisu heedhadee ay ka xanaaqaan oo waxbuu qaban oo reeryoos waxbuu qaban ayaa Caynaba kaga sharaf batay maanta. Nimankan ku dul fadhiyaa col ma waxaad ku tiri cod xildhibaan Caynaba iiga doona soo cod madaxweyne ayaan wuxu hadday dhaqaaqi waayaan. Haddaad sanad eegto see sanadka labaad adeer heedhadee aan cid kasba karta reerka u dalba, cid kasba karta 500 oo ninoo ka lacag badan oo ka reer magaalsama magaalada joogaya. Xaggaad anaga dadka lagu soo kaxaysan caagga dhagxaanta wadanow walaahi xusbiga iminkana haddaan isbeddel samayn oo wallaahi nimadaa aan kuu magacaabay ee Cabdisalaan leh haddaad wax ka dhigin oo ololaha oo aad sii dayn oo xiliyaha u sii dayn, wallaahi bilaahi ota codka koowaad ee Caynaba ka habaa leh ee ururnimo, ka labaadna Kulmiyaa qaadanaya, ka saddexaadna Cud baa qaadanaya, ka afraad baad waddana u gelaysaa haddaad wax ka bedelin sidan iminka nimanka reeriyoonis haddaad wax ka bedelin, kuway cidhibta ku hayaan haddaad dib u eegin, kuway eriyaan haddaad dib u eegin. Run baan kuu sheegaya anugu xaqiiqda kama been xilsi ogya. Ma cid baa naga ololo badan? Ma cid baa naga war 59 gurti baa nagu samey, 59 cidlaa lagaga dhaqa. Lamaba ogola qof dhaqdhaqaaqaya la xusbigaya. Aday ku dul fadhiyaa Salmaan Ducaale, aduu ku dul fadhiya Radio Usmadiga marba halka joogta guriga xisow yaqaanaba madaxtooyada in dad loo diray oo xusbigu dad u diray oo reerahoodu dumay oo goboladoodii hantaan oo kasbadaan ayaa looga dhigay sida Soomaaliya. Dadka qaarna way u dudayaan, dadka qaarna afkay u taagayaan. War kilibka shargareeyo, fogeel badan elif Yusufiya Yuusuf Xasan Mire waa ku wataa saaxib. Waxa weeye Axmed anagu salaamaya. Waxa weeye ma maqasho wixii halaa la yaabo. Waradeer halu goynina isbahaysiga, xusbigana halu goynina. Anu xaqiiq baan idiin sheegaya, run baan idinla hadlaya. Anaa u sheergariyo u fogay ilmaha ku dhashay. Sidee baa maanta inuu Warsame Guri kaaga codba tahay? Sidee baa dadkaaga ku haysta? Ma dadkaaga af Soomaaliya ku tiraada garan weyn? Dee qaar ku odhanayaa loo diraya, dee qaar ku odhanaya dad odhan karayn ayaa loo diraya. War Hargeysa maxaa yaalla? Hargeysa maxaa yaalla? War gobollada u tartamaya waa bari, war waa bari, war waa bari baa lagu tartamaya. Halkaasaad fadhidaa, halkaasaad fadhidaa. Inankii wanaagsanee wax odhan lahaa waa cunsuridaynaysa, kii kale waa cunsuridaynaysa. Halkaasaa fadhidaa, guritir baa halkaa la fadhidaa. Cabdiraxmaan Ibraahim waa ku salaamaya saaxibadna. Waxa weeye daadan xusbiga halu goynina, xusbiga halu goynina, ka hor baydha. Inama shaaraacad bay keensanayaan, inama waxay ku yidhi afmishaaray keensanayaan, inama dadka dhex gelaya keensanayaan, inama hudheel walba xafladda ku qabanaya keensanayaan, inama hudheel walba waxaan ku yidhi riloosi ku galaya keensanayaan. Waar dee lama baana caag Xirsi dul fadhiya. Ma markhaati baa tihin? Xirsi ma dhul buu iibsanayaayo inuu kuna dhulkaa iibsanaya markhaati ka tihin? Hadduu Burco joogo Burcaa la fadhidaan, hadduu Hargeysa joogona Hargeysaad la fadhidaan. Ujeedkaa leedin waa noocma. Arkiliibkan waa ila sheedgaray oo fogay ilmaha ilaahay baan ku dhashay oo ii gaarsiiya Cabdiraxmaan oo Xirsii gaarsiiya. Horta gobollada bari waa u dhalatay, wacdigelin baa laka doonaya, dadkana kasbataan baa lagu baahanya. Yaa anigu xaqiiq baan ii sheegaya, inamadana cidhibta ku haysaan adeer waa inama reerka kasban karaa, waa inama reerka keeni karaa. Cabdi imika Cabdiweli reerku keeni karna kaabaa kaxaysa, annagu waa keeni karna. Wacdigelinta waan wadna, meel walba ka tuurno, habeenaya maalin waan wadnaa. Waxaa ku yidhi Cabdisalaan cidhibta ku haya, inanba inuu ka dhaqaaqaya sheerka sharcida cidhibta lagu haya. Dee haddii xisbigu waxaan raalli kaa leeyahayna eena dee qurbajoog iyo dabajoog iyo gudajoog way leeyihin, dee iyagaa noo sheegi. Haddii kale wax ka bedel baa lagu samayn doonaa. Habar Jeclada bari wax ka bedel baa lagu samayn karaa. Cabdiraxmaan wax ka bedel ninka sharaxan oo Danta la leeyahay waa in Cabdiraxmaan kursiga la saaro wey. Cabdiraxmaanow, waa inaad wax ka beddeshaaninow, waa inaad wax ka beddeshaa, waa inaad wax ka beddeshaa. Waa nin caaqilada hudheelada u galaya la doonaya, waa nin caaqilada kabadhada u galaya la doonaya, waa nin dadka hantaa la doonaya, waa nin dadka hankaalka haysa, waa nin Xirsi dul fadhiyaa loo baahan yahay. Aan dadkiisa baan doonanayba halka fadhiyaa. Waxay maanta Burco soo baxayna soo raacaya, maalinteeda caynibaa soo raaca. Waa waxaa looga baahnaa. Xirsina wanaga xishoonaya, Cirra wanaga xishoonaya. Ma xishoonaysaa idinku? War kelifa shargale foge. Waar cid kale oo reer Yoonis kasbadkaa la doonaya haddaa shaqadiina qabsan weydaan. Cid kale oo meesha miyaa ka baxdeen? Ma lacag baa ku leedihi xusbiga Waddani? Ma lacag baa ku leedihi? Cid reerka kasbata oo reerku dhalinyaradeeda wadata oo odayaasheeda wadata oo sulaadinteeda wadata la doonaya ee loo baahan yahay. Nimanka reer Yoonis ku matala Waddani baan la hadlaya, cid kale oo aan la hadlaya ma jiro. Nimanka diiriyaarka waaye baa cid kale arkaya. Ninka diiriyaarka waaye oo madaxa kaambeyga ololaha ah xaqiisa aasay, waxaan ku inuu meel soo taaga diiday, inay u yeedhaan diiday, inay xusbiga tusaan diiday, inay Cabdiraxmaan horgeeyaan diiday, inay Xirsi horgeeyaan diiday, in Xirsi xusbiga shaqo howlgal leeyahay aan ogolayn. Ma nimankaasaa Ilaah baa nagu dhaasheeye? Kuwaasaa meel socda.